Marka la isu geeyo cashuurtaas labadaa tigidhoo isku qiimaheedu yahay 50,000 oo shilin Somaliland ayaan doonaynaa maanta halkan inaanu uga farno ardayda iyo waalidiinta iyo ciddii kale ee ay khusaysaba iyo jaamacadaha iyaguna amar ku haysta hawsha inay fuliyaan.
Ardaygu jaamacadda markuu soo galo in stamp arjigiisa lagu dhejin doono stamp tax 10,000 oo shilin oo Somaliland ah, sida sawirkaa ku aragtaan. Mar labaadka markuu ardaygu jaamacadda ka qalin jabiyo laga doonayo in stamp 40,000 oo shilin ah.
Waalidiinta iyo ardayda jaamacadaha geelaya cashuurta ku waajibaysaa marka hore ee foomka uu buuxinayo lagu dhejinaya waa 10,000 oo shilin. Cashuurtaas maaha cashuur cusub oo hadda la soo rogay, laakiin waynu dardar gelinaynaa si aynu urursano dhaqaalaheenna.
Maanta waa ay tahay 27-kii Agost 2025, waanu ku sugannahay xarunta maamulka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Fariintan aanu ugu talagalnay anagoo wada jira, anoo ka wakiila guddidii tacliinta sare ahna isuduwaha gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee tacliinta sare. Waxaan fariin wada jira halkan maanta ka diraynaa annaga iyo mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyaddu ee gobolka Togdheer cashuur stamp tax la yidhaahdo oo ah cashuurta ku waajibtay. Cashuurtaasoo horta marka hore ahayd cashuur hore u jirtay, laakiin la doonaya iminka in la dhaqan geliyo lana dardargeliyo ayna fusho, oo ah ta ku waajibaysa ardayga jaamacadda soo gelaya iyo ardaygu markuu ka baxayo. Cashuurtaas waxay tahay cashuurta ku waajibtay ardaygu markuu jaamacadda soo galo admissionka sameynayo, waxaa la siinayaa tigidh, tigidhkaasoo qiimihiisu yahay 10,000 oo shilin oo loogu dhejinayo admission formkiisa. Waxaa kaloo jirta iyaduna cashuur ah markuu ardaygu waxbarashadiisa dhammaysto, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano, intay doontaa ku qaadatee, cashuur ku waajibaysa shahaadada uu jaamacadda ka qaadanaya maalinta u dambaysa oo iyaduna 40,000. Marka la isu geeyo cashuurtaas labadaa tigidhoo isku qiimaheedu yahay 50,000 oo shilin Somaliland ayaan doonaynaa maanta halkan inaanu uga farno ardayda iyo waalidiinta iyo ciddii kale ee ay khusaysaba iyo jaamacadaha iyaguna amar ku haysta hawsha inay fuliyaan, soo xareeyaan cashuurta ardayda ka qaadaan, la shaqeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, iyadoo horena loogu faahfaahiyey oo nidaamka loo qaadayo iyo sida loo laysula xisaabtamayo dhammaan hawshaa wixii ka saabsanna shir gaara inta jaamacadaha lala galay loo sheegay. Intaasaan xoojinaynaa inay de cashuurta fushana waa waajib, waa sharci in soo ururto wixii laga rabay oo wixii lagu kala waday waddanka weeye. Intaasoo laysu geegeeyey baa noqonaysa wax weyn. Marka inaanay la yaabin muxuu ahaa, maadaama ay tahay muddaduna dheer tahay, waxa waajibayana wax yar yihiin, inay si fudud oo degan isaga bixiyaan. 5 sano markaad joogto 50,000 haddii lagu weydiiyo wax weyn maaha, waa laakiin waana wax sharciyo de qof walba laga rabo inuu fuliyo.
Adigoo ah wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sulaymaan Maxamed Maxamuud, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, maamulaha cashuuraha beriga iyo isuduwaha jaamacadaha gobolka gobollada bari, waxaanu isla qaadanay jaamacadaha iyo mas-uuliyiinta halkan fariinta ka dirayaba inaanu gaadhsiino waalidiinta iyo ardayda jaamacadaha geelaya cashuurta ku waajibaysaa marka hore ee foomka uu buuxinayo lagu dhejinaya waa 10,000 oo shilin. Markuu jaamacadda ka qalin jebinaya, sidaas saraakiishii iga horreysay ay sheegeen, waa 40,000 oo shilin. Si xushmad iyo sharafi ku jirto waxaanu u codsanaynaa waalidiinta iyo ardayduba inay ixtiraamaan jaamacadaha ay gelayaan oo fulinaya hawshan, iyadoo jaamacadaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ay ka dhexayso wada shaqayn toosi. Marka waalidka iyo ardayda inaanu soo gaadhsiino cashuurtaas maaha cashuur cusub oo hadda la soo rogay, laakiin waynu dardar gelinaynaa si aynu urursano dhaqaalaheenna, aynu horumar u samayno. Cashuurtaas markaa laga bilaabo hadda jaamacadaha ayaa fulin doona. Saa darteed jaamacadahana waxaan jecel lahay sidii shalayto aan ku heshiinay inuu u fuliyaan hawshii.
Jaamacadaha iyo waalidiinta iyo ardaydaanu fariintan u diraynaana iyo cid kastoo ay khusaysanaa waxaan ka rajaynaynaa si toos inay jaamacadaha ula shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin.
Anigoo ah maamula cashuuraha beriga gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi Maxamed, maantay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2025-ka, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id daro kooban oo ku saabsan cashuuraha stamp taxka loo yaqaano. Cashuurta stamp taxka loo yaqaano aan ahayn cashuur cusub, laakiin cashuur weligeedba dee shaqaynaysay tahay ayaa maanta laakiin aanu gaadhsiinay jaamacadaha gobolka Togdheer iyo ardayda iyo waalidiintoodaba. Halkan fariin yar usoo marin doono ku saabsan in stamp arjigu ardaygu jaamacadda markuu soo galo in stamp arjigiisa lagu dhejin doono stamp tax 10,000 oo shilin oo Somaliland, sida sawirkaa ku aragtaan. Mar labaadka markuu ardaygu jaamacadda ka qalin jabiyo laga doonayo inuu stamp 40,000 oo shilin ah ku dhejiyo shahaadadiisa lagu dhejin doono. Markaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta waxaan ka codsanaynaa xariirtahay inay saa noola shaqeeyaan jaamacadana, saasaan ku ballannay.